Satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Waxaa cajiiba weyaan xadiiska maalintii hore soo man nafasada, riwaayad kale waxay tiraa man faraja. Xadiis kale waxaa jira, muxuu lahaa xadiis kale? Faraja. Nafasada wuxuu ku bedelaa faraja. Faraja waa maxay? Farajadu waxa weeyaan waa kasaar, waa mushkil kasaar. Nafasana waa kanefisa sheegnay. Xaggan xadiisku wuxuu leeyahy waman ruuxii satara astura musliman, qof muslima, satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Subxaana Allah alcadiim. Satara, sataradu maxay ka tahay? Waa qofkii qof ceebtiisa astura. Ceebtu waa saddex baa dhi. Qofku ceebta uu leeyahay waa saddex nooc. Alawal, ceebtu qofku leeyahay waa ceeb diini uu leeyahay, ceeb diini uu leeyahay. Alkamaalu liman? Lilah, waalcismatuna lirusul. Okay, adiga waxaa lagaa rabaa walaalkaa buuxi, laakiin naqsigiisaa ka sheekeyn. Walaalkaa meesha uu feebel ka yahay adigu toosi oo buuxi waa astur qofka walaalkaa. Laakiin muslimiinta maanta waxay ku takhasuseen qofkii oo ceeb lahayn ba inay ceeb u sameeyaan. Qofkii oo asalka ceebba lahayn yaa ceeb loo sameeyaa. Marka adiga waxa leeyahay walaalkaa xataa hadduu ceeb diiniya leeyahay, ceebta diinigu leeyahay adigu dabool. Maxaa dhacday? Nin baa u yimid, nin saalix, wuxuu ku yidhi: "Ree sheekh, guriga agteeda waxaa degan rag khamri cabaya, soo uma soo sheego dowladda iyo askartu ilaa dowladda islaamiya se u qabato oo loo cadaabo?" Wuxuu ku laa tafcal, sidaa ha samayn. Oo maxaa sameeyaa? U tago waani. Oo u tago u waaniyey oo ku soo laama, wuxuu qada waan qada soo ma sheego, may ha sheegin buuri. Maxaa sameeyaa buuri? U tago hadid buuri, hadid. Wallahi waan soo sheegay kadhe, ila waa ficilin bay qaadan waay, maaha dowladda soo sheegay, hadid imika waxbaa laga qaadan waaye. Uu soo noqdo, wuxuu ka yidhi: "Sheekh, waan hadiday laakiin way ka qaadan waayeen, maxaan sameeyaa?" Wuxuu ka yidhi: "Iska daa, baasha way kaa jabtay, iska daa," buuri, "ha u sheeginba dowladda," buuri. Limaada? Maxaan dowladdan ugu sheegayn? Su-aashaa buu markaa weydiiyey. Wuxuu ka yidhi: "Astur oo walaalkaa weeyaan, ceebta uu leeyahay astur, maxaa yeelay adigu shaqada aad qabanaysid Ilaahay baa adigana subxaana wa tacaala kuu qabanaya maalinta yowma alqiyaama." Marka waa kow, maxaan odhanay? Man satara musliman ay satara diinahu, diinta asturaysaa. Laba, asturaadda labaad waa maxay? Asturaadda labaadee ee xadiiska noogu maxay? Waa qofkii oon haysan wuxuu isku asturo. Waa tii caadiga ahayd. Ninkani dharba dhar ma haysto jirkiisa gashay, u dhargeli, hu geli weeye, hu u geli. Adigana Ilaahay baa maalinta yowma alqiyaamaha kuu gelinaya. Xadiis baa jira, maalinta yowma alqiyaamaha dadka oo dhani way gaajaysan yihiin baa kulluhum jawca ilaa man acamahu Allah, inuu Ilaahay cuntaysiiye ma raashimin. Kuwa Ilaahay raashiminaya ka dadka raashimin jiray. Dadka oo dhan yowma alqiyaamaha rasuulku wuxuu uhi way haraadan yihiin ilaa mooyaane nin Ilaahay haraad tiro. Iyaa la haraad tiri baa dho qofka dadka waraabin jiraa dhe. Waxaa la yidhi qiyaamaha nin baa ag maraya cadaabta, dadkii oo cadaabta ku jiraa, nin baa cadaabta ku jira oo ka cabaadaya. Waa xadiis saxiixa ah. Nin baa ku dhahaya: "Yaa rajul," how buu odhanaya, "alaa tacrifunii? Ii garan maysid?" Waa cadaabka ku dhex jooga, kan waa mu'min, kuma garanayo buuri. Wuxuu yihi: "War maalintii haraadanayd ma garan?" Haraadka macnihiisa waa garanaysid, dadkii Afrika ka yimid ayaantaa haraadsanay soo ma garanaysid? Haa, ninkii biyaha ku waraabiyey baan ahay. Wuu xasuustay markaa ayaanta biyaha u baahnaa. Marka maxaan kuu qabtaa? Dee adugu nin baa tay shafeecad qaad, Ilaahay ii weydiiyey inuu iga soo saar cadaabta. Markaabana rabbow cadaabta ka soo saar, maalintii buu i waraabiyey, waa laga soo saarayaa cadaabtii, Ilaahay baa laga soo saaraya subxana wa tacaala. Marka waa maalintii waa min saddexaad. Muxuu rasulku sal slam dadku wada qaaweyn marka soo baxaan qiyaamaha ilaa mid Ilaahay hubiyo asturo maahe. Yaa la asturayaa? Qofka dadka u dhargelinayay ee asturayay ee bixinayay iyaa la asturayaa. Marka arrinta labaad waxaa xadiisku sheegay man satara waa maxay? Waa dadka aanan dhar qabin oo loo dhar geliyo. Xadiisku arrin saddexaad sheegay maxay? Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Waxa weeyaan satriga saddexaad waa asatru, satri aan ahayn kii diintan ahayn, ka dharkan ahayn, oo ah satra akhlaaqi weeyaan. Qof dhaqan xun uu dhaqan xun yahay qof, siduu sheekhu inoo sheegay maanta inoo. Okay, gabadh baad inaad guursato doonaysay, mushkilad baad ka aragtay, waxaa laga yidhaha ka sheekeyn, Astur aduu qofka kale uga sheekeynin waxaad ka aragtay. Marka waa asturkaasi, waa akhlaaqdii, waa qofku wuxuu xumaan leeyahay oo kale eena diinna ahayn jidhna ahayn inaa asturtid. Saddexdaa qofka sameeya maxaa loo sameynayaa? Satarahu Allaahu fi dunya waalaakhira. Nebigu wuxuu xadiiska ku sheegay cajiiba, waa waqfo cajiiba xadiiskan. Wuxuu inoo sheegay inay jiraan dad raacraaca cawrada muslimiinta. Dad baa mutakhasisiin ku aba, waxay mutakhasisiin ku yihiin inay raacraacaan ceebaha muslimiinta. Rasuulku wuxuu uhi laa tattabicuu cawraati lmuslimiin, ha raacraacina cawraadka muslimiinta. Oo haddaa raacdi maxaa dhacaya? Fa ina man tatabaca cawraatihim, ruuxa cawrada muslimiinta raaraaca, tatabaca Allahu cawraatihi, Ilaahay baa isna raacraacaya cawradiisa, xataa yufadixahu fii cuqri daarihi. Adoo gurigaaga dhex joogaa lagu fadeexdeen, Ilaahay baa ku fadeexadeen subxaana wa tacaala. Okay, fadeexadda adduunku way xun tahay. Dadku waxay ku haysteen waxaan ahayn haddii lagu soo saaro ka waran, waa fadeexad. Taa waxaa ka sii xun fadeexadda aakhirada, yowma tubla asaraa'iru famaa lahu min quwatin walaa naasir. Maalinta yowma alqiyaamaha khalqigii oo dhan hor jooga dhada, kan maa taqaaneen? Haa, kan muxuu ahaa? Safka koowaad baan ku naqaanay, daaci baan ku naqaanay, mujrim buu ahaa, xamahayn. Tubla saraa'ir, allahuma laa tufadixnaa bayna khalaa'iqik. Waa ishkaaliya maaha. Marka haddaad muslimiintu ay kaa nabad galaan, adiguna waxaad kaa nabadgalaysaa Ilahay baad ka nabadgalaysa subxana watacaala. Hadday muslimiintu kaa nabadgeli waayaanna, iyo adiga kaa shaqaynaya Allah, muslimiinta Ilahay baa difaacaya. Shaafici imaamkeeni raximahullah wuxuu yidhi, war dadku ceebay leeyihiin, ceebaha ay dadku leeyihiin carabkaa ka dhowro. Haddaad ka dhowran weydid, adiguna ceebaa leedaho, dadkuna carab bay leeyihiin. Okay. Dadku ceebay leeyihiin, carabkaa ka dhowro. Haddaad ka dhowri weydid, adiguna ceebaad leedahay, dadkuna maxay leeyihiin? Carab bay leeyihiin. Waxaa tiri oo dhan wax way kuu labalaabayaan, laakiin haddaad dadku kaa nabad galaan, adiguna waa bini aadamku way kaa nabad galayaan subxana wa tacaala. Marka u fiirsada xadiiska, man satara musliman satarahu Allahu calayhi fi dunya waalaakhira. Okay, wallahu fii cawni alcabdi maadaama alcabdu fii cawni. Okay, qariib, waxaa qariiba xadiiska riwaayadda kale xogta, man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi. Wallaahu Ilaahay fii cawni, gargaarku ku jiraa. Qofka maxaa loo gargaaraa? Goormaa la gargaaraa qof? Maxaase loo gargaaraa? Su-aashaabay labada xadiis ka jawaabayaan. Waxaa la gargaaraa qofku markuu baahi leeyahay. Qof aan baahi lahayn muu kuu baahan yahay? May, kuma baahno. Okay, xaajaduna waa maxay? Xaajaduna waa saddex nooc. Dad baa jira xaajo mu'aqata leh, xaajo waqtiyeysan. Iminkay problem ku dhacay, geeri baa ku dhacday iminka saa ayuu problem ku dhacay. Problemka sii jiraya maaha, muxuu u baahan yahay marxaladda, muxuu kaga baahan yahay garab joog. Okay, mid kale waa maxay? Xaajo waxaa haysata musmina, ninkani waa uu jiifaa, wuxuu u baahan yahay in loo tago, la ziyaarto, waa mariid, waa in laga warhayo, wax dhibaato waxaa haysata. Okay, mid saddexaad waxaa jira, wuxuu leeyahay dhibaato ula dhashay, dadka la dhahdo dadka baahida gaarka ah leh, icaaqaad kale, dawil xaajaadka, dadka indhaha qabin, luga qabin, lixaad qabin, waxay leeyihiin baahi joogta ay leeyihiin. Okay, adiga maxaa laga rabaa? Baahiyadaas oo dhan inaad ka jawaabtid intaad karaysid. Muxuu markaa ku leeyahay nebigu sal ly slam, wallaahu fii cawni, Ilaahay wuxuu gargaaraa addoonka. Goormuu gargaaraa? Intuu addoonku gargaarayo walaalkii. Dhinaca kale maxaa lagu uhi? Man kaana fii xaajati akhiihi, qofka ka jawaaba dhibaatada walaalkii, kaana Allahu fii xaajatihi, Ilaahayna wuxuu ka jawaabaa dhibaatooyinkaaga adiga. Marka qofku gargaar goor buu u baahan yahay? Markuu dhibaato leeyahay buu baahan, xaaja u baahan yahay. Waa isku xidhantay cawn, waad gargaari, laakiin uu kuu baahday laan hadduuna kuu baahnayn gargaarkaaga u baahnad. Marka waa inaan garano labada xadiis was macaninayaan. Wallahu fii cawni alcabdi maadaama alcabdu fii cawni, man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi. Okay, xadiiskan wuxuu sheegaya markay baahi jirto, kanna wuxuu sheegayaa inaad walaalkaa u gargaartid. Goormaad u gargaari? Markuu walaalkaa maxay yeesho? Baahi yeesho. Okay, qofka muslimka ee loo gargaariyana, qofka muslimka ee loo gargaariyana laba shay baa la amray isagana, inuu baahidiisa qofka muslimkii inuu noqdo qof baahidiisa qarsada inta badan. Walidaalika saxaabada marka laisku miisaamaya ansaartii iyo Iyo muhaajiriintii. Muhaajiriintu baahi bay lahaayeen, baahi dhaqaale iyo baahi nololeed bay lahaayeen. Waxay yimaadeen qaxooti bay ahaayeen. Ansaartuna dad xoololay ahaayeen. Ansaartu waxay muujiyeen inay walaalahood garab joogaan. Muhaajiriintuna maxay muujiyeen? Inayna walaalahood u baahnayn, inayna walaalahood u baahnayn, ay ka khafiifinayaan mashaakilka. See u muujiyeen mashaakil ka khafiifinayaan? Wuxuu ka yidhi ninkii weynaayey, waar laba islaamood baan qabaa, taa dooni baan kuu furi, laba beerood baan leeyahay, taa jeceshaan ku siin, wixii oo dhan. Wayu'thiruuna calaa anfusihim bay gaadheen. Muxuu ka yidhi Cabdiraxmaan bin Cawfna? Baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika, Ilaahay ha kuu barakeeyo ahligaaga iyo maalkaaga. Anigu waxaan ahay nin businesska yaqaana, suuqa i tus, mar uun isha ii saar suuqa, systemka u shaqeynaya suuqa kuma intaad qofka qaadinaad geysid maaha dee. Maxaa dhahdaa meeshan suuqa oo taa maxaa magaca ya maxaa dhahdaa? Asalaamu calaykum. Muxuu ka fahmi? Dukaanada macdaaro alaaba ka soo jeedaan marka qurux badan, laakiin se baashu u shaqeynaysa tus weyaan, se la isku weydaarsanaya alaabta systemka. Isha uun mar ii saar buu yidhi Cabdiraxmaan bin Cawf. Cajiib. Muxuu yihi kelmadda? Dullanii cala asuuq, waar suuqa itus. Uu qaado halkuugay ma taqaanaa? Suuqu Bani Qunayqaac. Raggii dee businesska qaana yahuudi, suuqii Bani Qunayqaac buu geeyey. Bani Qunayqaac oo dahabkii iyo dharkii iyo alaabtii ka imanaysay Shaam iyo Yaman iyo Hindiya kala bedelaysa yuu dhex fadhiisiiyey. Amaah yarna ii dhiib buuhi, amaah yarna marun gacanta iga saar. Uu ka saaray uun. Sanadkii dambe zakadii uu bixiyey. Maaha mahdii wuxuu bixinaya. Markuu dhimanayana waxaa yidhi dhaxalkuu ka tagay waa la xisaabin kari waaye, faas baa loo qaatay dahabkiisa, faas si loo jijibiyo. Maaha dahab yaroo meel laga soo qaado inta leeg maaha, waa buuro dahaba. Okay, waalghariibu min kulli dalika waxaa la yidhi ninkaasi marka la doonayo inaa zakadu ay imato, hee zakaba kuma waajibin. Sanadka waxaa soo galo dhanba sadaqad buu ku sii bixiyey, vid bu faaruq. Sanadka dambe hadana bilaabayo milyaar u qabanaya. Haddana suuquu yaqaanay. Dad baa jira xariifina oo suuqa dab ya naara, dab ya naara soo ma taqaanin? Iyo dad waxaa jira haddaad maanta oo dhan geysid, iskaga tago hore walaalka miskiin iska fadhi, maxaa ku cadibaya? Uu gali uu khasaare, uu gali uu khasaare, uu gali uu khasaare. Waa la isgartaa. Marka waxaa dhaha laguma abuurin tan alaabta, laguma talagelin. Ilaahay khalqiga markuu abuurayay maskaxdeenuu qaybiyey. Mid wuxuu ugu talagalay inuu macallin noqdo, mid wuxuu ugu talagalay inuu suuqa galo, mid wuxuu ugu talagalay inuu maamul noqdo, mid wuxuu ugu talagalay inuu dadka diinta baro, mid wuxuu ugu talagalay inuu oday taliya noqdo, mid Ilaahay una qaybiyey. Haddaad laakiin wax lagugu samaynba oo madaxa ugu rakibnayn aad ku rakibtid, waad daalaysaa. Wadaa waa inaad heshid horta sel ya takuun saa tahay malsala. Marka waa muhiim jiddan. Marka Bin Cawf uu yaqaano.
Sifaadka xadiiskana dee wuu buuxiyey. Wax hadduu sadaqa bixiyo horuu ka helayay, hadduu saddexda sifo hadda yasara Allah iyo satara iyo wax oo dhan wuu buuxiyey.
Ficlan.
Bin Cawf.
Ficlan, ficlan uu buuxiyey xoog. Imaam buu lahaa, nin dabiici ma ahayn. Wuxuu ahaa 10kii jannada loo bishaariyey, alcashra almubashariina biljanna. Xadiiska idhahda jannada wuxuu ku galayaa xabwan isagoo dabada ku gurguranaya, waxba kama jira xadiiskaas, waa daciif weeyaan. Ya waa min awaa'ili man yadkhulu janna. Jannada waa anagii nii sheegay sideeda albaab ay leedahay. Ninba albaab baa looga yeedhayaa. Munfiqiinta albaab baa looga yeedhaya, dadka lacagta la bixi jiray, Cusmaan bin Cafaan iyo albaab baa looga yeedhayaa. Waxaa la odhanayaa: ayna almunfiquun? Ah, way kuwii xoolahooga la baxayey fi lleyli wannahaar, fi saraa'i wadaraa. Cusmaan bin Cafaan iyo bin Cawf baana yaa kaxayn doona kuwaas halkaa malo koranayaan. Abubakar waa ka oran doona: yaa Rasuul Allah, ma jiraa qof looga yeedhaya sideedaba? Wuxuu yidhi: haa, way jiraan. Yaa ka mida? Adaa ka mida, laga yidhi Abubakar. Ragga sideedaba looga yeedhayo, salaadii looga yeedhayo, soonkii looga yeedhayo, qur-aankii looga yeedhayo, dikrigii looga yeedhayo, jihaadkii looga yeedhayo, cilmigii looga yeedhayo, maarata infaaq iyo kullu abwaab alkhayr looga yeedhayo, adaa ka mida lagu yidhi maaratay, radia allaahu canhu. Marka wallahu fii cawni alcabdi maadaama alcabdu fii cawni akhi. Intaas xadiiska afartan, nafasa iyo yasara iyo satara iyo cawnulcabdi, maxaan odhanay? Waa usuul alcamal alkhayri. Adduunka dhan maanta waxa ay ka shaqeeyaan civil society waxa dhahda maxay? Waa intaas, waa intaa meelaha loo furtay in dadka laga neefiyo, dadka la dhegeysto, loo dhowaado, loo naxariisto. Meelaha loo sameeyey dadka baahan bilaa dharka dhar lagu siiyo, soo maaha? Wixii oo dhan okay. Waxaa iyaa leh maanta reer galbeedka naga badiyaan dhahna maay, annagaa lahaan jirnay muasasaadkii waqfiga muslimiintu lahaayeen. Waa aniga maalin hore niiga sheekeynaya, ilaa waxay gaadheen muslimiintu qofka Gabadha aqal ka shaqeysa amba ninka khaadimka hadduu weel ka jabo, ilan waa la qabsana weelka, maxaa u jebisay? Ragga madaxda weelashoodu waa qaali. Marka meel ka jebisid, na weelkan masaa ku soo Muusa 1000 dirham buu joogay, 1000 diinaar, maxaa u jebisay? Way cabsan, way soconaysay, weelkii bay qaadisay, meesha waqfigay geenaysay, weelkan baan jebiyey, weelkii la mid ah iyaa la soo siinay, kanna waa laga qaado, dib baa loo hagaajinay, xaggaa la gaaray. Gabadha muslimadee doonaysa caawa inay guursato, iminka waa lasoo kiraystaa dharka lagu guursado quruxda badana, soo maaha? Meel bay yaaleen isagoo waqfi ah oo ka dhicinta boqoradda inanteeda lagu guursanayo, oo dahabkii dhex yaallo, oo wixii o dhan dhex yaalla. Markaabaa gabadha lasoo siinaya, markaabaa laleeyahay hayso bil 2 bilood ku noolow. Waxaa laga fikiraya waxaasoo dhan. Waxay sameeyeen nafasa bay sameeyeenoo qofku markuu dhakhtarka galo ee uu bukoodo, xanuusto, ee uu taa hayo, waxaa loo sameeyey qof muslima oo dhakhtarka iska joogo oo halkaa lacag wuxuu ku qaataa, oo muslimiin raggii waqfiga culimada sameeyey muxuu ku qaataa inuu cuduradan ka sheekeeyo, dhahdo war hebel dhakhtarkaa soo gashay, haa, hebel baa shalay dhakhtar ka baxay oo cudurkaaga un qabay, waa laga kacaa kan. Annaga waad aragtay maalin gabadh baa gabadh la hadlayso, salaamu calaykum, calaykum asalaam, markaaba waan ag jooga aniguna, haa, na waxaan baa maa lagugu soo doonay bay ka tiri. Cilmi nafsi ma jira meeshan u dhintay. Haye, naa waxaas waan arkay, wallahi qofka waxa ku dhac waa lagu soo doonay, adna maa lagugu soo doonay, Ilaahay baa leedahay bay ka tiri. Innaa lilaahi wa inna, maxaa saa uga leedahay? Waa dee ma waaninaysaa waxaas, ma waana in lagu soo doonay, in lagu soo, maxaa garanaysaa adiga? Adiga waxaan iijaabiyiin manin moogtahay. Bal loo fiirso, culimmadu waxay sameeyeen waqfigeenna nin dhan oo dhakhtarka jooga, weliba qaar waxay sameyn jireen baa dhib qolka la jiifiyey iyo halka dambe daaqadda ka joogsanayeen, markaas iska sheekaysana, waa ninkan meesha lasoo jiifiyey muxuu yahay? Waa ninkan waxaa la cudurkaaba ayuu dhakhtarku lahaa markii dhaweyd. Okay, oo soo cudurkii maaha hebel ku dhacay? Haa, waa kii ka kacay, dee qofka kacaa jira soo maha? Haa, 3 cisho kuma jirin bulo, ninkana wejigiisu waa nuuraya, waa ka kacaya, halkaa farxaya, nus baa caafimaadkiisa 40% uu helayba, 40% waa wax laga shaqeeyey. Waxaan man nafasa. Marka waxaa loo wada bedelay muasasaad islaamka dhexdiisa, muasasaad baa loo bedelay Salaaxudiin Ayuubi zamankiisii iyo muasasaad baa loo bedelay dowlad Faatimiya, inkastay Shiica ahayd, laakiin dadka sunna aha mujtamaca waxaa loo bedelay Azhar ya ka dhisay Jamacat Alazhar Ashariif, dowlad Faatimiya dhistay. Marka waxaasoo dhan yaa la sameeyey. Okay, qaybtan iminka aan galayno ee xadiisku waa qaybta qur-aanka la shaqaynaysa, waa qayb cajiiba. Wuxuu rasuulku sal wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiinatu waqashiyathum alraxmatu waxafathum almalaa'ikatu wadakarahum allahu fi man cindah. Okay, intaan isla taagi karna isla taagana insha Allah, laakiin waxaan isla taagaynaa intan uun xadiiska qaybtan ilaa iyo ka nixina toddoba waqfo, toddoba waqfaan isla taagaynaa. Qaybta waa qayb cajiiba. Awalan waqfadeena koobaadee waqfadan ku dhex jirta waxa weyaan majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah. Majtamaca, okay, qur'aanka inaad dadka muslimiintu isku yimaadiin, ay iskugu yimaadiin guri guryaha Ilaahay ka mida, waa maxay? Waa waxa loo dhisa guryaha Ilaahay subxana wa tacaala. Miskiid looma dhisan salaadii lagu tukado. Masaajidku salaada waxa weeyaan waa ka mid, laakiin masjidku waa maxay? Waa markaska muslimiinta. Maxay dhahdaan marka qolada ducaadu? Maxay dhahdaan markay maskiidku maxay u bixiyaan meesha dacwadda ka fayaan? Markas soo may dhahdaan? Okay, almasjid huwa markasu alxayaat. Qofka muslimka noloshiisa o dhan baa ku xidhan, salaadaadii baa ku xidhan, waxaa ku xidhan imaamkaagii. Imaamkani, imaamka ina tujinaya maskiidka ina tujinaya, waa hogaamiyaheennii, waa hogaamiyaheennii. Suu hogaamiyu yahay? Imaamatu suqraa iyo imaamatu lkubraa baa dhahdaa. Imaamatu lkubraa waa ayo? Maya, waa madaxweynaha, waa boqorka, waa kabiirkii, waa imaamkii ummadda. Okay, imaamatu lkubraa oo madaxweyne, ra-iisul wasaaraha Canada imika waa Canada, wuxuu yahay imaamkoogii weynaa buu u yahay. Okay, Xasan Sheekh wuxuu yahay imaamkii weynaaye Soomaaliya, soo maha? Okay, Somaliland imaam weyn bay leedahay, soo maha? Waayo sheekh imaamka Somaliland? Okay, waa Silaanyo, Ismaaciil Cumar Geelle waa imaamkii Jibuuti. Okay, dad waxaa dhahdaa waa imaamkii, maxaa dhahdaa? Ummadda weeyaan, ummaddu imaam u yahay. Alumma imaam bay leedahay ummaddu. Ummaddu imaamka ay leedahay waxaa dhahdaa waa alkabiir. Maxaa lagu qiyaasaa?
Alimaam saqiir, imaamka yar ee miskiidku kaabuu qiyaas u yahay. Okay, imaamka miskiidku waa inuu noqdo ninaan jecel lahay, midaad nacays ma ku tujini. Man ama saddex Ilaahay kama dul qaadanay salaada, waxaa ka mid ah man ama qowman wahum lahu kaarihuun, iyakoo nacaya. Marka waxaa la jecel yahay ninka madaxii inuu ummaddiisa isjeclaysiiyo, imaamkuna waa inuu ummaddiisa isjeclaysiiyo. Afrika waxaa jirta imaamka oranaya amba i jeclow amba hay jeclaan, waa sida adeecada amba i dhegeyso amba hay dhegeysan.
Waxaa dee ka jira dalalku dee ama ay jeclaan ama ay jeclaan wey.
Dalalkeena xitaa masaajideenna, xataa masaajideenna wuxuu ku leeyahay aniga anaa maskiidka iskale, aniga jeclo ama jeclaan, anaa maskiidka jooga. Adeer, waxa weeyaan maskiidka waa inuu naga dhexeeyo, waa maslaxad maskiidkani. Inteena baa isla dhisannay, nin fiican oo sheekhaan aragnay awliya ah, adaa inoogu fiican baan is odhan, waan malaynay dee, maaha inuu noogu fiican yahay, maaha, waan u malaynay. Haa, malaheennii baan ku dhignay meesha, uu inoogu qiraa'o fiican yahay, uu inoogu cibaado badan yahay, uu inoogu cilmi badan yahay. Hadday isku mid noqdaan, rasuulku muxuu yidhi? Hadday wax walba isku mid noqdaan, aqraca qurco u samee, qurco u qori rida. Okay, da'dii bay isku mid noqdeen, islaamkoogii, waxoogii, wax kastiba waa la kala bixi waayey. Maxaad ku kala saari? Qorituur yaad ku kala saari. Okay, arrintaasi waa muhiim jiddan. Marka imaamu suqra markaa leenahay miskiidku waa nolosheenii oo dhan. Ninka imaamka maxaa la rabaa? Marka imaamku salaamu calaykum waraxmatullah, salaamu calaykum markuu dhahdo, maxaa la yidhi? Soo jeeso, wejigaaga dadka ku soo jeedi. Limaada muxuu ka qibladda iskaga eegi waayey? Waa inuu dadkii wada arko, mariidkii waa inuu garto, dalxaajihii baahida waa inuu arko, ninka salaada maanta imin waa inuu garto, hey, hebel ma jooge, ya ayaama dhowta dhowr qof oo cashar ka maqnaadaan doodoonina soo mahin. Marka qofka imaamkii wuxuu doondoonayaa, muxuu doondoonayaa? Okay, qofkii xanuunsan baa la ziyaarinayay, qofkii xaajadii waa ku xidhan miskiidkii, waa imaamkii. Okay, salaadii buu ku tujinaya imaamkii, salaadii buu majtamac waa lasku miskiidkii inuu yahay nolosha hosa, salaadii buu ku tujinaya imaamkii. Salaadii waxaa loo qeybiyey imaamkaasi hadduu sax noqdana waxaa la raaca salaaddii uu saxayaa. Maxaa kugu waajiba? Almutaabaca. Idaa kabara, idaa sajada, idaa rakaca, waa raacaysa, mutaabaca dhada. Uu qaldamay, qaladkiisii labaa loo qaybinayaa: qalad weyn oo laga kabanayn iyo qalad laga kaban karo. Qalad laga kaban karo hadduu ku dhaco waad raacaysaa, qalad sunnu ka tagay waad iska raacaysaa. Okay, qalad aan laga kaban karin buu galay, salaaddii buu dhowr ka jabiyey, salaaddii Ilaahay buu dhowr ka jabiyey, waad xasuusinaysaa, subxaana ka leedahay, gabadhiina sacabkay tumaysaa. Okay, imaamkii wuu garanayaa, imaamkii uu fahmay, uu soo noqday, uu wadayaa, uu soo noqon waayo, waad ka goosanaysaa, lama soconaysa, baadilka maad kula soconaysaa. Okay, marka miskiidku waa noloshii oo dhan, ruuxdeennii baan ku dhisaynaa, caqliga. Marka rasuulku wuxuu leeyahay markaad isku imanaysiin miskiid iskugu yimaada, faqad laba shay un ka ilaaliya miskiidka: laqwiga ka ilaaliya miskiidka, laqwiga ka ilaaliya. Laba, bayca mushtarkana ka ilaaliya miskiidka. Wax ku kala iibsanina, xataa waxaa la diiday maxaa ku yabooye ma yabooha la diiday, war $500 iyo ka hadlo yaa lama oranayo, war meesha waxbaa yaallay, ninkii loo imaamka way mooyaan. Xataa markaa baac mushtar laguma iibsan karo. Labo, laguma samayn karayo laqwi. Laakiin waxa kaleetoo dhan waa laga sheekeysanayaa. Xaafadeenna maxaa ka dhacay? Nolosheena maxaa ka dhacay? Miskiidkaan isku imanaa. Majtamaca qowmun fii beytin min buyuut illah. Horta ijtimaacu waa muhiim jiddan. Dadka muslimiintu keli keli Ilahay waa la caabudi karaa, laakiin maxaa ka fiican keli kelida? Ijtimaaca ka fiican.